Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, horta awala intaanu guda gelin, cafwan, saan hore idinkugu sheegay, waa ujeedaan weli safarkii aan ku jiraa. Codkayga hadduu gaaban yahay ee mobile aan ku duubaya, banaankan hadduu buuq ka yeerayo, ka raali noqda insha Allah. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axbaabii, in Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay weydiiyey toddoba su'aalo. Toddobadaa su'aalo, sababtoo nebigu wuxuu noogu soo naqlinay, uu noogu sheegayo, wuxuu og yahay toddobadaa su'aalo in anagana anfacayso. Cajiib, bal fiiri, waa sababta nebiga uu xadiidkan dhan noogu sheegayba. Toddobada su'aal Nebi Muuse uu weydiiyey muxuu noogu sheegaa nebiga? Daa'iman qisaska Qur'aanka ay ka sheekeeyaan qoomamkii la halaagay, sababta lagu halaagay, wixii badbaaday, wixii rususha raaci waayey, wixii adduunkan khasaaray, kuwa ma garanaysa Ilaah rumaysay u liibaaneen, kulli waxaasoo dhan inaan caqli iyo tafakur iyo waaye aragnimo iyo adduunkan inaan lagu waareynin, dariiqaas la wada saaran yahay, yani adduun inaanan maanta lagu kadsoomin. Dad baa ilaahnimo sheegtay, dad baa xoolo badan sheegtay, dad adduunka maanta ma joogaan, sida Qaaruun. Xoolihiisa darajo wuxuu gaaray xoolaha uu leeyahay furayaashii khasaa'inta dad xoog leh inay qaadaan, yani farabadnaanta keena maanta ugu lacag badan, khasanadiisa furaha jeebka lagu ridan karaaba ama afkaas meel sankaaba gashan kartaa, wax weynba maaha. Laakiin ninkaa ka war, maantana dhulkuu sii socdaa, yah, xoolihiisii ma badbaadin. Marka daa'iman qisaska, yah, waatuu Nabiga ila waxadathuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Ilah wuxuu leeyay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Yani qisaska markasta ka sheekaysta, caqli iyo tafakur iyo tadabbur iyo waayo arrimaa ka qaadaysaan Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Subxaan Allah. Toddobadan su'aal Nebi Muuse uu Ilaah weydiiyey, nebigu wuxuu yidhi waa waxaa weeyaan waa toddoba khisaal, laakiin tan toddobaad nebigu wuxuu yidhi Nebi Muuse muusan jeclaysan, muusan jeclaysan. Waayo, tan koowaad maxay tahay iyo sidii loogu jawaabay? Wuxuu ku yidhi: Ilaah, waxaa ii sheegtaa addoommadaada ninka ugu taqisan, atqa, ninka ugu taqisan ii sheeg. Ilaah wuxuu ugu jawaabuu yidhi: alladii yadkurunii walaa yansa. Waa kan markasta i xusayo aan ilaawin. Xus haddaa maqasho, dikri ma aya, astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdulillah, astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdulillah bisi ma aya. Dikri haddaa maqasho, salaada waa dikri. Ilah wuxuu leeyahay fascaw ilaa dikrillah, ee ila salaa laga wadaa. Qur-aanka waa dikri, inaa naxnu nazalna dikra. Qur-aanka waa dikri. Cilmigu waa dikri, fasaluu ahla dikri, ee ahlulcilmi yaa loola jeedaa. Soma dikriga waa diinta dhan wey. Mar kasto Qur-aan akhrinaysa, salaad tukanaysa, soomaysa, xajinaysa, waxaasoo dhan dikri. Marka qofka mar kasto Ilaah subxaana wa tacaala, bimacna waxaa loola jeedaa, u dikrinayo, xusayo, weyneynayo, qalbiga ku hayo, aan markasta ilaaweyn, kaasaa taqi la yidhahdaa. Waa kan ugu taqisan wey. Lambar laba wuxuu weydiiyey ahda, kan ma garanaysaa ugu hanuun badan kee wey Ilaahow? Ilaah wuxuu ugu jawaabay alladii yatabicu lhuda, waa kan hanuunka raacayo. Ilahay waxna nama farin, waxna nagama reebin, yani kitaabkiisa iyo hanuunka Ilaahay kan raacay oo dariiq mustaqiimka saaran, kaasaa kan ugu hanuunsana. Su-aasha kaleo saddexaad wuxuu weydiiyey axkam, ninka ugu xukum wanaagsan. Bal fiiri, cajiib suu Ilaah ugu jawaabay. Ilah wuxuu ku yidhi alladii yaxkumu linnaasi maa yaxkumu linafsi. Waa kan dadka ku xukminayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxa naftaada adag ku xukumi lahayd dadka ku xukum. Dadaa wax ku xukminaysa soomo, waxaan xukmisay horta adiga naftaada ma ku fiicanta? U bandhig bal. Sooma gar, ninka ugu xukum wanaagsan kaas wey, wuxuu naftiisa la jecel yahay ummadda la jeclaada. Waayahay, kan kaloo afaraad, kan ugu cilmi badan kee waay? Annaga waxaan naqaanaa kan ugu cilmi badan, khalaas, cilmi daadsho waa ninkaas. May, cilmi meeluu ku dhamaado ma jirto. Ilah wuxuu ugu jawaabay kan ugu cilmi badan waxaa wey waa caalimun laa yashbac min alcilmi, waa caalim aan cilmiga ka dhargeynin weeyaan. Haddaa aragto nin waa soo xirmay bes, caalim ahay, jaamacad hebelaa ka baxay, waa waxaas waa iska maadi wey, khiyaali wey, laakiin cilmiga meel ku dhamaado ma jirto. Ilah wuxuu leeyahay wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mar kasta qof cilmi leh, qofka cilmi badan ubaa jiro. Bal waaba tuu Ilahay noo jideeyey qof inuu ku duceysto, waqul rabbi zidni cilma. Mar kasta ku duceysa ducadaas, meel ku dhamaada cilmi inuusan jirin ka fahmaysaa. Ilaah cilmi ii ziyaada. Kullama aa cilmi leedahay yaa Ilaah subxaana wa tacaala u dhowaanaysaa. Hadda dembi ku dhacda xataa toobadaada fiicnaanaysaa, soo noqodka Ilaah subxaana wa tacaala mar kasto. Sooma garan? Marka Ilahna Qur-aanku sheegay inamaa yakhsha Allah, qof kaleba Ilaah kama baqa la yidhi, min cibaadi lculamaa, oo dadka Ilaah ka baqo. Culamada waxay dhahaan dadkii kale aawo? Way ka baqaan, laakiin sidii raba ogama baqaan. Qofka cilmiga leh daa'iman hata xataa mararka qaar dembi uu ku dhaco, xataa soo noqod iyo alla khushuuc iyo alla tadabbur iyo waxba ku yara dhalanayo, aayadaa qabanayso hal maalin bes ah. Marka cilmiga wax wanaagsan wey, markasta aan dalabno. Qof Cilmi waa aqaana adduunka dhahana ma jiro, meel uu cilmi ku dhamaado ma jirto. Waayo, tan shanaad, acaz, ninka ugu sharaf badan. Sida kale waxaa la yidhahdaa acaz, yani ninka ugu cizi badan, ugu quwad badan. Bimacnaa ninka ugu quwad badan, ugu sharaf badan, ugu cizi badan. Ilah wuxuu yidhi: alladii waa kii idaa qadara gafar, isagoo awoodo iska cafina. Bimacnaa qofaa kugu edeb darooday oo qaladkaa galay oo dembi kugu geystay, yani waa awooda inaad disho, lama rabayaa inaa awoodi wayso, waa awoodaa inaad wax ka qaado, dharbaaxda disho, xirto, wax kasta u geysato, waa awooda u leedahay. Haddana maca dalika waa iska cafisay. Ninkaas waa ninka ugu quwad badan, ugu cizi badan, ugu sharaf badan ilaah agtiisa, kaas wey. Qiyaamahana waxaa jirtay xuurulciinta, waxaan doonaa khiyaar gelina u yeero xuurulciin, waxaan doontaa la oran doonaa qofka. Waa goorma? Waa qofka, ma garanaysaa, Ilaahay Qur-aan ku sheegay walkaadimiina alghayd, qofka caradiisa qarsanaya, laakiin bishardi qofkaas aa cafinaysid cabsi oo cafinaya. Cabsi hadday tahay may saas laguma jeedo. Haddaad tirahda goor waa iska kaa cafi, waa iska kaa cafi, maxaa cafin, waaba ka baqdee. Laakiin waxaa la rabaa cafiska la sheegay waxaa waaye adoo dhib intuu kuu geystay awood u leh wax doonto maanta inaad ku samayso, yah, quwad kasta adoo leh, haddana iska cafiye. Yah, cajiib. Waayahay, meeshaas xoogaa waxaan ugu soo noqday, marmarka qaar qofka soo dulmi kuu geystay oo haddii kana baqay waa cafi inaad tiraahdo, qalbi fiyooma noqoto. Marka qaar qalbi fiyooma, sababtoo ah qofkan waa ku cafiye waxa u leedahay oo iskaga dhaqaajinayo, walaami cafis dal waa ku cafiye aad leedahay oo kale, ama intaa u tagta tiraa waa ku cafiye iska tiraahdo, xoogaa qalbigaada waxbaa ku jiro. Marka cafiska quruxda badan waxaa weeye adoo awoodo ka adag waxaad doonta samaynaysid inaad iska cafiso, taasaa qurux badan, ujuur badan, axaadiis badan sheegtay. Waayahay, tan kaloo lixaad maxaa weeye? Waa aghnaa, ninka ugu taajirsan kay wey. Kan ugu taajirsan Ilah wuxuu yidhi: alladii yardaa bima yu'ta, qofka raaliga ku wixii la siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey haddaad ku qanacdo, raali ku tahay, yah, qofka dadka ugu qanisan, ugu taajirsan baa tahay. Tan toddobaad bay soo gelaysaa. Tan toddobaad, su-aasha toddobaad Ilaah weydiye waxaa afqar, ninka ugu faqiirsan kay wey. Ilaah wuxuu yidhi, waa su-aashii nebigu uu yidhi sal sl, Nebi Muuse kumuusan qancin oo waxoogaa waa wuu ka yara naxay, wuuna ka cabsaday. Waxa weeyaan saaxibun manquusu Ilaah ku yidhi, waa ninka wuxuu Ilaahay siiyane saluugayo, kumaba qanacsan wuxuu Ilaahay siiyey, wax kalena u hanqaltaagee dadaye. Oo wuxuu Ilaah ku siiyey haddaad ku qancin, wax kale maxaa u hanqaltaagaysaa? Yah, ninka ugu taajirsan haddaa maqasho, ugu qanisan, waa qofka wuxuu Ilaahay si inuu ku qanco. Wardi bimaa qasama Allahu lak, wuxuu Ilaahay kugu qaybiyo ku qanac, takun agna annaas. Somee qofka dadka ugu qanisana noqoni. Lianna marka waxa weeyaan qofkaasi marba hadduu damac ku jiro, wuxuu Ilaahay siiyena ama u muuqaninba, wax badsi, wax badsi ugu jiro, wax beer uga qaadaa. Marka insha Allahu toddobadaasi aan jeclaystay inaan idila soo wadaago. Ilaahayna barakeeyo. Haddaan isku weji cusub nahay, walaalaha kheera markasta la soo wadaagaa, gacmo furan, qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha khayrka la sii wadaagno. Haddaa cusubta, haddaa hore ugu jirtay, sii share garay, like sii saar. Insha Allahu Ilahi subxana wa tacaala nagu anfaco. Toddobadaa qodob kuwa qaatay oo ku dhaqmay Ilaah naga dhiga. Masaakiin askana waa iska dembi badannahay, Ilaahna waafajiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Allah ina barakeeyo. Waa ustaadkiini, waa sheeqiini, waa macalinkiini, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.